Cumar Dhuule, Ilaah u naxariistay, Abaan Cumar Dhuule, waxaa dhacday xaaskiisaa ka carootay. Marka tiyaatarku kasoo baxay, waxay deganaayeen guriga. Marka ayada waa soo baxday, guriga abtigeeda aaday, aaday u carootay. Marka abtigii wuxuu arkay caradeedii, wuxuu Cumaraad asoo kabankiisa watuu baxay, wuxuu u tegay abtigii. Abtiguu dhahay inaan la hadlaan rabaa. Markaasuu dhahay uma maleynayo inay ka aqbalayso. Markaasuu Cumar wuxuu dhahay 5 daqiiqo isii. Marka waa u tegay, waa fadhiistay. Markaasuu yani tix heesa oo khaladkiisa uu ku qarinayo oo dhahayo wixii habboon baa mar un hallaabo, duni hagaagsan la heli maaye, hadda iyo dan ila heshii gacaloy. Markaas wax yar kadib guriga waxaa kasoo baxay Cumar Dhuule iyo xaaskiisoo gacanta isa haysta. Abtigii sidii ku yaabay.
Aad iyo aad qalbi macaanidaas fiiri.
Laakiin taas waxa ugu wacan khaladkiisuu qirtay.
Haataniyo danna